Agaasimihii xarunta dhexe ee xusbiga muxaafidka ee Kulmiye oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina uu shaaciyey in guud ahaanba uu iska casilay xilkii uu ka hayay xusbigaasi iyo weliba xubinnimada xusbi xaakinka Kulmiye. Waxaanu sidoo kale shaaciyey hankiisa siyaasiga ah iyo halka haatan uu jahaysan doono.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii 8aad 2021, waxaan ku dhawaaqay inaan banneeyey oo aan ka tegey gebi ahaanba, iskana casilay agaasinka xarunta dhexe ee xusbiga Kulmiye, isla mar ahaantana aan baneeyey xubinnimadii. In badan baan ku soo jiray xusbigan Kulmiye. Hadduu guul leeyahay oo maalmihiisii wanaagsanaaya, hadduu guuldarro leeyahay oo maalmihiisa guuldarradaaba, labaduba goobjoog baan dhacdooyinkooda kala duwan usoo ahaa. Maanta waxa aan go'aansaday si aan ugu madax bannaanaado uguna gacan bannaanaado howlahayga mustaqbalkayga siyaasiga ah, ayaan go'aan ku gaadhay inaan banneeyo jagadaa. Runtii waana sifaha nolosha in qofku xil qabto, inuu ka tago iyo in laga qaadaba. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Sharaf bay iga mudan yihiin, wanaag bay iga mudan yihiin. Waa dadaanu soo wada shaqaynay, ise soo garab taagnay nin badan. Waxaan u rajaynayaa iyagana nolol wanaagsan oo qiimo leh inuu Ilaahay ku simo. Aniguna noloshaydaa kale ayaa siyaasigaa iyo mustaqbalkaygaa kale aan jecelahay inaan sunto, inaan sumad ku dhigto. Waanaan ku faraxsanahay runtii dee maanta inaan anigu ka shaqsi ahaan howlahaygaa nololeeda kale aan u madax bannaanaado. Marka waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa, waddadaa aan doonayo inaan qaado iyo dariiqa aan isleeyahay hiigso oo ka mid ah himilooyinkii muddada dheer aan soo dhigtay ee nololeed. Waana wax ummadda oo dhani ay wada leedahay in qof kastaaba himilo uu leeyahay gaadho. In badan runtii waxaan anigu ku hamiyayey inuun aan waayo aragnimo siyaasiya helo oo weliba xusbiyahanimo, si nolosha aynu doonayno xusbinimo aynu u bedelno. Waxaanaan arkay anuu aragti ahaan iyo fikir ahaan oo waayo aragnimadooda ay dhexalsiisay inaan qaabdhismeedka xusbiyadan guud ahaan waddanka maanta ka jira aanay ahayn qaar u horseedi karaya in lagaga baxo culayska siyaasadeed ee waddanka dul saaran, culayska dhaqaale ee waddanka dul saaran iyo culayska bulsho ee maanta waddanka dul saaran. Waxaanaan aaminsanahay xusbiyada saddexdaa xusbiya kale ee jira maanta, kaan dee ka baxay maanta waan ugu dambeeyey, iyo labadaa xusbi qaran ee kalena, waxaan arkaya anuu aragtida iyo structureka qaab ahaan ay iyagu dhisan yihiin inaanay ahayn qaar u adeegaya guud ahaan noloshan aynu doonno waddanka inaynu ka saarno. Sababtuna waxa weeye, hadday taasi jirto oo ay awood u leeyihiin inay ka saaraan, way ka bixi lahaayeenoo waddanku halkan uu joogo maanta ee culayska nololeed iyo ka dhaqaalo leh ayay ka saari lahaayeen. Waad ogtihiin oo maanta guri walba 10 qof hadday ka soo toosaan, 9 ka mida waa bilaa shaqa. Sanad walba jaamacadaha waxaa ka qalin jabinayana waynu dareemanaa. Arrintaasi waa arrin u baahan tala dhallinyaronimo, xooga caqliya, cududa iyo kartiya. Doodda meesha taagan haddii ay tahay miyaan iminkaba dhalinyaro ku jiran xusbiyadan oo aad adiga qudhaadu ka mid ahayd, run ahaantii xusbi kastay dhalinyaro ku jirto culays hogaamineed baa saaran, waanay ku adag tahay isbeddelka ay iyagu doonayaan inuu dhaco. Anugu waan soo arkay, waanaan soo taabtay. Taa macnaheedu waxa weeye, markaa maadaama maanta jaanis loo haysto in la furo ururadii siyaasadda oo maanta baarlamanku ansixiyey oo guurtooda ansixisay, waan soo dhoweynayaa. Sharaf baanu arkaa iyo wanaag iyo jaanis, fursad baanaanu arkaa runtii. Waxaana leeyahay dhallinyarta reer Somaliland, kolka arrintaasi dhaqangalkeeda xeerkaasi uu dhaqan galo, dhallinyarta Somaliland ha diyaar garowdo.
Anigu waxaa damac iga hayaa inaan ururadii siyaasadda furo, urur ka mida aanu furno, dadka dhallinyartaha ee aqoonta leh ee waddankan diyaarka waa inay u hiiliyaan, garab istaagaan. Runtiina waxay u baahan tahay taasi wakhti in loo huro, tacab la geliyo, caqli la geliyo, cilmi la geliyo. Intaasiba wuxuunbay ka suurta gashaa isbeddelada dunida ka dhacayana lagu soo arkay inay dhallinyarun hogaamiso. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hiilkii ugu weynaayuu helay dhallinyar baa u hiilisay. Waa dhab weeye. Halkaa waxaynu ka soo arkaynaa, maadaamaynu ummad muslima nahay, in sunanka nolosha isbeddelkeedu kolkuu dhacayo ay dhallinyartu door weyn ku yeelato. Waa waxyaabaha ugu waaweyne maanta igu dhaliyey inaan kolkaa jaaniskaa ka faa'iidaysto oo aan bulshadana hawada u mariyo. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, waar maanta waad arkaysaanoo isbeddel baa waddanka ka jira, isbeddel dhalinyar baa ka jira. Waad arkaysaan oo foolaadkoodii waa ina soo gaadhay. Maanta waxaan idinku baaqayaa oon dhallinyarta u sheegaya, aqoon-yahanka ee dhisan, rag iyo haweenba leh, waar maanta gacantiina isbeddelku ku jira, inaynu isbeddel qorshaysan oo qurux badan oo nolosha dadkeenna iyo dalkeennaba wax ka beddela maantuu gacanteenna ku jira ayaaynu qaabaysano. Waxaan anigu u arkayaa haddii maanta isbeddelkaasi dhallinyarta uu seego, 10 sannadood oo dambuu dalku dib u noqonaya. Halkuu ka noqonayaana maaha inaanu halkan kasii korayn, laakiin isagoo gurguuranayo soconaya. Waar dhallinyartii loo ordi lahayd ee awooddaa lahayd ee xamilkaa lahayd ee kartidaa lahayd ee wakhtigaa lahayd ayaynu u baahannahay maanta inaynu halkan wax uga sheegno oo aynu ku dhiirigelino o nidhaahno, war dalku idinku idin sugaya. Haddaynu habsaanana dalku waa habsaami, haddaynu hore u soo dheeraynana wuu soo degdegi doonaa horumarkiisa iyo nololtanka duwan. Xaqiiqatan markaad sifaha noloshay dadkay ka mid tahay in marka tartan dhaco ay guusha soo dhacdo. Xisbiga Kulmiya dee guul iyo guuldarro labadaba uu soo arkay. Guusha ayaa dhaliyay xisbiga Kulmiye ee maanta dee madaxweyne uu ku yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Raggii dhaliya aaway? Haweenkii dhaliya aaway? Dadkii hiilka lahaa aaway? Taasi waxaan ka wadaa waxa weye, halkaa waxaan idinka tusayaa guuldarro waxay timaadaa qoraal alle marka laga yimaado. Ciddii guusha hore dhalisay xisbiga Kulmiye, cid baa guusheeda kolka hore dhalisay. Guusha dhalinteeda iyo haynteeda waxaa adag guusha haynteeda iyo ilaalinteeda. Qofka guusha dhaliyaana hayn kara. Dadkii guushaa loogu talagalayna hayaan oo ay doorashooyinkan iminka dhacay ay hormood ka ahaadaan iyo xisbiyahanka ahaa dibaddii tumeeyeen, oo rag leh oo haween leh oo dhallinyar leh, dadkii foolaadka ahaa ee dhallinyarta ahaa ee dhiigga u shubay xisbigu ee haween iyo ragba lahaa maanta way ka maqan yihin. Waxaan maanta dee run ahaantii markaa aan horta su-aashaa hore dhammeeye aan halkaa idinka tusaya, waar guushii xisbiga Kulmiya iyo guuldarradiisiba kuma xidhnaa qof ka taga. Way iga badan yihiin dad fara badan oo bulshada dhex jooga oo ka shaqeeya oo xilkaa qabanaya. Laakiin su-aasha meeshu taagan waxa weeyaan, anigu arkaa inay xilliga munaasib tahay xisbiga Kulmiye dadkii guushiisa keenay miyay xisbigii ka wada tegin, mise way joogaan, mise waan la adeegsan? Waxaan leeyahay ama ilduuf ha ahaato xisbiga ku yimid oo siyaasiya, ama qorshe darra ha ahaato xagga hoggaanka. Waxaan leeyahay maanta arrintaasi macnaheedu waxa weeye war dadkii guushaa hore dhaliyaa laga tegey. Taasina waa tasaamaxday maanta inay guuldarre baahsana dhacdo oo isbarkan. Run ahaantii waxa ugu weynaa, hantida ugu weyne qof bini-aadmi oo helaa waa waayo aragnimo dad iyo deegaan wey. Waxaan go'aansaday anugu run ahaantii inaan hamigayga iyo damacayga nololeed aan gaadho. Taasina waxay ku xidhnayd dabcan dee inaan helo wakhti ku habboon oo ku munaasiba shuruucda waddanku ay jidaysay. Wakhtigaana soo gaadhsiiyey maanta in ururadiiun la furo waxunbay ku soo beegantay iyadoo doorashadii golaha deegaanka iyo wakiilada la furay, tartanna laga galay.
Kolleyba cidun baa guulaysan lahayde, ciddii guulaysatayna ay guulaysatay ayuun baan la kulmay. Laakiin damacaygu wuxuu ahaa inaan hankaygaa siyaasadeed urur maalmaha la furo ururada siyaasadda aan bannaanka ugu baxo oo aan anigu.
Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV, Hargeysa.